Puntland iyo Somaliland waa laba dowladood oo deris ah. Labadaba waxay heshiis la galeen DP World. Midna waxaa laga furay dekadaad ogeydeen baa dhowaan bila ka hor laga daafuray. Midna waa taa goortay shaqaalihii waxay qabtaan waayeen baaldoosarka soo qaato ciidda kaga qaadaya, maaragtay, cirifka dekada kaga qaadaya. Halkaasay labadii kala marayaan. Maxaa kala duwan marka way? Maxaa kala duwan waay? Waanaan isku weydiinaa waay. So DP World waa DP World, dekadii waa dekad. What's the difference marka? Labada maamul baa kala duwan, sax wala la? Labada maamul baa kala duwan. Taasina waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u dheg yeelato. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadii ka hadlin jiray oo sheegan jiray dekadda ka hadlayna meeshay mareen waa ogideen. Armaynu inaguna baqnaanu idhahnaa urka cadaalad iyo sinaan rabaa waddadii xildhibaanada la marsiiya. Laa wallah, laa wallah, ma mareenno halkaas. Ummaddan baan u taagannahay in mustaqbalkooda ay wax ka bedelmaanin, xaaladda ay ku jiraan wax ka bedelmaanin. Waxaa runtii xusid mudan dekedda Boosaasood. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay oo cagaf intay halkaa ka istaagtay bay waa baaldoosar bay afka u ridanaysaa oo xoogaa ciida ka soo qaadaysaa.
Wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta Kulmiya u maleegay shacbiga Somaliland.